Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a taliska booliska oo sheegay in la qabtay taliya Sheegow oo horey ugu tirsanaa ciidanka dowladda kadib markii uu dagaal la galay ciidanka ammaanka ee Muqdisho. Beesha Jenaraal Sheegow oo si kulul uga hadashay xariga iyo sidoo kale soo qabashadiisa. Golaha shacabka oo maanta u baaqday kooram la-aan iyadoo uu amar soo saaray gudoomiyaha golaha Sheekh Aadan Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo golaha aqalka sare ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 1400 oo qof oo gaajo ugu dhimatay waqooyiga gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee taliska booliska ayaa sheegay in la qabtay Jenaraal Sheegow oo horey u tirsanaa ciidanka xoogga dalka, xalayna dagaal la galay dowladda federaalka. Waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boliis militaro, ayaa gacanta kusoo dhigay Jenaraal Sheegow oo ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliiska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaana soo bilowday abbaar 9-kii habeennimo ee xalay, waxaana uu gaaray ilaa saake, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in ciidamada nolosha ay ku qabteen jenaraalka iyo ciidamo uu wato oo gaaraya 25 askari, waxaana sidoo kale soo gabagaboobay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada boliis militaro iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Sheego. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ay kusoo dhigeen Jenaraal Sheegow iyo askar la socotay, kuwaasoo xalay la dagaalamay ciidamada boliis militaro iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, ayay ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqo iigu jiraan laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayaan inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarraynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacantaa lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hayadda nabad sugidda iyo sirdoonku waxay gacantay ku soo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Shacabka iyo siyaasiyiinta uu kasoo jeedo beesha Jenaraal Sheegow ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen ugana hadleen xarigga loo geystay jenaraalkooda. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boolis militari ah, ayaa gacanta kusoo dhigay Jenaraal Sheegow oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo xalay ciidamada xasilinta caasimadda oo kaashanaya kuwa booliska Soomaaliyeed kula dagaalamay xaafadda Kaabagode ee degmada Dharkiinley. Xiritaanka Jenaraal Sheegow ayaa waxaa caro xoogan ka muujiyey shacabka kasoo jeeda beeshiisa, waxaana ka hadlay siyaasi Siidow iyo haweenka iyo dhalinyarada beeshiisa.
Weligiisaa noola dhici jiri, weligiisaa noola kufsan jiri, weligiisaa noola bahdili jiri. Jarnaalna markaas ma joogin Soomaaliyo. Maanta waxaa lagu haystaa sow jareer weyne oo jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay iyo maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqi jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono, oo arrintan aran ay tahay lama goodle iyo jareer ahaan laiskugu soo garab istaagay shaati dowlada. Dowladaa soo qabatay la dhahay, dowlad waxa la dhahay ma jirto. Waxaana nagu qafiy oo anakuna nagu gooyey oo aan jarnaalkeena loo silciyaa waxay tahay inuu jareer yahay. Jareer haddoo madax u soo qaadabo, waxaa loo soo dira nin jareera, waxaa la leeyahay ciidana khabriya furunta aad. Markii la aadiina qofkii walaalkiisa u dhowaa lagu soo jeesanaa.
Dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Dhacdo aad u foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley, dhacdadaasoo ku saabsaneed jenaraalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyay codowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, in gurigiisa lagu bartilmaamaysaday oo dagaal lagu qaaday, welibo magaalada Muqdisho, iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad teleefoono dhaco, dad wax walba dhaco, iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley Sheegoo guryihiisa laga abaabulaa. Jenaraalka waa la weeraray xali, waa la weeraray. Weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyee, jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto, ma warqad looma dir karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awoodda ciidanka oo loogu adeegsaday oo guryihiis loo dhac dhashiiko.
Salaanka dabadeed, salaan kadib, waxaa idin sheegaa Jaranaal Sheegow, jaranaal kas cad asiga oo is saari uma noqonin. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shiikhaa ka dhigtay, Xasan Shiikh Maxamuudaa ka dhigtay. Maantana Ilaahay wuxuu kasay Jaranaal Sheegow oo nin la yaqaane ah oo la moogeen oo la kasaayo oo waddanka wax ka soo qabtay oo in kasta wax walba waxuu soo booda ka soo qabtay, maanta in gurigiisa lagu weeraro, wiilkiisa lagu dilo, si darxumo wiilkiisa loogu dilo, asigana nin tuug wax dhacay ahaan kalarkiisa lagu soo dhego, lugtiisa la dhaawaco. War dowladda Soomaaliyeed ee waanii xushmayni intaanii xushmay karno. War wiilashayni afurmaha inta la geeyo ku dhinteena agooman haynay. War kuwii kaleetaan ku sii daynaya, dowladda garab istaag dhaani. Dowladdii intay wiilashayni istaagan yihiin qoraxdaas 24-ka saac u dagaaltamayaan, magaca dowlad in lagu dilo meelaha, in lagu dilo, maxaa la dhihi, jidadka, ina furunta dagaalka ilmahayna lagu dilo oon agoon u hayno, oo maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado, wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Cunug alaale ilmahayga wiil waa iiga dhintay, wiilna haddoo furunta iigu jiraay. Wax alaale cunug jareer weyne oo furunta ku jiro waa inaan ka soo baxsanaay. Ma rabno, waa midibta koor, jareer waa kub. Gabadhe kuwa dibadda jooga oo Maraykanka iyo Minnesota dabadaada ku kala waraayo, waa inay dhallinyarada jareer weyne hubka garabka u suraan, garabka u suraan, hubka garabka u suraan. Aan iska dhicino naagaheena, hubka qaadanaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka ka siin. War waa macaani, war waa kurbooni, jidadka anoo lagu qabsanaa, moobeelada anaa laga qaadanaa, waxaa la wataa tuuta jareeraa tahay, moobeelka dhagab shalmaanta anoo qof weynaa laamiga leegu tuuri, aa moobeel lasoo qaata leegu kor gebgebi. War jareer saa unaha waa noola diidi, dalkaa noo lagu jiiday. Markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax hal anaga soo Hera hal.
Kulankii caadiga ahaa ee Golaha Shacabka ayaa maanta waxa uu baaqday kooram la-aan. Waxaa amar soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kulanka maanta ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu sheegay in fadhigan maanta uu baaqday. Fadhigan golaha oo loo ballansanaa ayaa waxaa soo xaadirin xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo xarunta Villa Hargeysa ay soo xaadirtay tiro xildhibaanaha, kuwaasi oo aan buuxin kooramka kulanka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlay kulanka, ayaa sheegay in fadhigan maanta uu u baaqday kooram la'aan. Sidoo kale waxa uu amray xildhibaanada ku maqan shaqada in ay yimaadaan xarunta golaha.
Oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa, dastuurkeena waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanadaas ka maqan oo wakhtigooda sabab la'aanta ku maqan, wakhti dhow waxaana samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqnaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan maaragtay sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqnaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, fiilka loo gelin doonaa, asigana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen, laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa. Ayaga waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada maaragtay hadda ilaa 20-koo daqiiqo 10-koo daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay ka horanka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa. Warqadan waa naga heli doonaan maaragtay xildhibaan kasta inaan xasuusino. Warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin.
Xildhibaanada Aqalka Sare ayaa maanta la horgeeyay hindis sharciyeedka hantidhowrka qaranka oo horey u ansixiyeen Golaha Shacabka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhigii saddexaad kulankiisa shanaad Golaha Aqalka Sare. Kulanka maanta ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasoo baarlamaanka ay soo ansixiyeen toddobaadkii hore. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cilmi Xaange ayaa sanatarada Aqalka Sare dulmar guud ugu sameeyey sharciga hantidhawrka guud ee qaranka, waxyaabaha uu sugayo iyo muhiimadiisa. Intaas kadib Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulankan soo xiray, waxa uuna Guddiga Maaliyadda Aqalka Sare faray inay ka howlgalaan hindise sharciyeedka xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, kana gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee saaran, isla markaana fadhiga guud ee golaha ay dib ugu soo celiyaan. 16-kii Agoosto 2023-kii ayay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga hantidhawrka guud ee qaranka, iyadoo 135 xildhibaan ay ogol ugu codeysay, halka ay diiday saddex xildhibaan, waxaana ka aamustay afar xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow.
Uu yeelanayo xafiiska hantidhowrka guud si cad ayay ugu qeexan yihiin sharcigan maanta idin horyaalla, oo shaqooyinka uu qaban karo, sida uu qabanayo, iyagoo lagu daray kuwa aan hore oo ka mid yahay inuu samayn karo baaritaanka nidaamka macluumaadka tiknolojiyada ee loo yaqaano ICT-ga. Sharcigani wuxuu hadda waajib uga dhigayaa kii hore, sida aan sheegay mar taabtay, wuxuu yacni ku xukumayey hantidhowraha guud inuu u hoggaansamo mabaadi'da hanti wadaagga keenan, laakiin wuxuu ku beesgaraysan yahay oo waajib oo la haystaa dastuurkeenna iyo nidaamka kapitalismka ee furan oo dowlad iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah oo hadda dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay ay ku shaqayso. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinada hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay hantidhowraha guud uu warbixinta la wadaago wasiirka maaliyadda oo keliya, halka hindis sharciyeedkan cusub uu waajibinayo in hantidhowraha guud la wadaago warbixinta hantidhowrka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo loola jeedo dabcan labada aqal oo baarlamaanka.
Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaanu aaminsannahay in habkan cusub ee warbixin wadaagista ah uu waafaqsan yahay mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qaabdhismeedka dastuurkeenna iyo dowladdeenna labadaba.
Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan sharcigan, isla maantaba ay bilaabaan ka howlgalkiisa oo ay soo diyaariyaan akhrintii labaad ay soo diyaariyaan. Waxaynanu marinaynaa procedureka saxa ayuu marayaa guddigan, yani sharcigani.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ee loo soo gaabiyey WFP ayaa sheegtay in xaalad adag oo gaajo ah ay ka jirto gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya oo dhibaatooyin xoogan oo ka dhashay dagaaladii sokeeyey raadadkii laga dhaxlay weli ka muuqdaan. WFP ayaa sheegtay in ciidamadii markaasi waa WFP ayaa sheegtay in haddii aan gargaar deg deg ah loogu helin in xaaladdu ay kasii dareyso oo dadka gaajada u dhimanaya ay sii kordhi karaan maalinba maalinta ka dambeysa. Marka laga soo tago dagaalada dhibaatada u noqday cuno la-aanta, waxaa jiro in go-aan markaasi go-aanka hay-ado ay ka mid yihiin kuwa Mareykanka ay ku joojiyeen gargaarkii ay siinayeen sababo la xiriira in ay ogaadeen in aan lagu simin gacmaha dadkii u baahnaa. Baaritaan lagu sameeyey kiisaskaas ayaa muujinaya in gacmo aanay ahayn kuwii gargaarka loo diray ay markaasi ku dhacaan kaalmada wadamada qaar ay siinayeen dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka waqooyiga dalkaas ee Tigree. In ka badan 1400 oo ruux ayaa cuno la-aan darteed u ruux baxday, waxaase laga cabsi qabaa in dhibaatooyin kale oo macluushu ay ugu horeyso inay ka dilaaci karaan deegaanada ismaamulka dhaca waqooyiga Itoobiya. Warkii caalamka daawadayaal waa iga intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.